Falanqeeye beej u furan yahay oo Xasan Sheekh bas falanqeeye weye. Isaga intaan si qoto dheer u dul istaagay intaa fiideo waa isage. Waxaa xalay magaalada Muqdisho laga daafuray xisbi weyn oo mustaqbalka uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ma kala garanaya war xukuumadda mandatekeeda hal sanaa ka dhiman ilaa iyo hadda. Ninka Xasan xalay Xasan baa la falanqeynaya, xisbi uu furtay, kacaan ku eegaya, isagana si qoto dheer baa u dul istaagay. Ninkan waxaa la dhahaa Sanyaraa la dhahaa Kabarjaad oo magaalada Muqdisho uu meel ku lahaa laga dudumiyey, wiil Saleebaan oo maclimaha uu ka dudumiyey baa xalay xanaaquu ka xanaaqu ra-iisul wasaare Xamse ku caayay. Isagana saddex uu dumarka ka shabaho baan caddeynteeda idiin haya, waa idin dul istaagaya. Waaya haddii mulaaxa iyo kana ii dambeeyaan. Horta xalay magaalada Muqdisho waxaa laga furay bahal xisbi ah. Xukuumadda hal sanaa ka dhiman, laga yaabaa inay 2 sano horta ku darsato. Sababto waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano xafiiska ka tegey, Farmaajo markuu yimina Farmaajo sanad iyo 8 bilood buu ku darsada. Intii oo kale inuu Xasan ku darsan doono iyo inuu talaasuli doono, ummadda Soomaaliya u talaasuli doono, Allahu aclam, laakiin waa wax dhici karaa. Beesha caalamka, beesha caalamka, or beesha caalamka Farmaajo wax ka qaadi weyday, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyo Ingiliishka ma yaqaanaa miya isleeda? Horta dadka waxyaabaha raqiiska dadka loolama yimaado. Beesha caalamka anaa kuu sheegay, iyadaa waxay lacag ku bixisaa in Soomaaliya ay sii burbursanaato, iyadaa lacag ku bixisaa oo dalkan uusa hagaaginba. Marka way ku khasban tahay madaxweynaha inuu amarkiisa aysan amar daba dhigin. Marka xisbigana usoo noqonayo, horta xisbiga mustaqbalka buu ninkaas u furtay. Ra-iisul wasaare Xamsa ku jira, Firdhiya ku jira, anoo Yacquub Siyaada hadda Xamar u socdo raba inaan galo. Saaxiibkay halkan waa ka salaamaya, wiilkii laandheerihii reer Xaaji Saleebaan Qoorqoor baa ku jira, Lafta Gareen baa ku jira. In halkaa maxaa ka cad? Ninkaani dadka inuu ajanda cad oo siyaasadeed uu ka gaday baa halkaa waxaa ku jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira, waxaa ku jirta gabadhii Sacdiya ku jirta. Adigu qawaamiirtii waktigan hadda siyaasadda la joogo xulufana heli karay, xisbigaana kor usoo qaadi karay oo dhan baa xisbigaa iska qortay oo ninkaas Xasan u wataa mustaqbalka ugu talagalay. Ama xisbiga kii kacaanko kale ha noqdo. Kacaankiiba maxaa ka ba'aya? Hawiya 21 sana dusha looga fadhiyey oo Daarad uga fadhiyey, ma Hawiyaan 10 sana xamili weyn? Hadda shan bay cuneeno, 15 sano oo kale miyaa la xamili waayo? Waa la xamilayaa. Uma wallah hadduu xisbigaa furto oo ka dhabeeyo in la xamilaa, wallahi ballan ah wabillahi watallahi. Aniguna waa iska qoraya diin warabbulkacba. Gaajaa meel halkan ummadayna ku laysay, laba nin baa qol isaga xirtay. Hadda labada nin qaylinaya annaga kuwiin manoogta Axmedoobe iyo Mulaaxa maxay la qaylinayaan? Kursiga Firdhiya ku fadhiyo iyo kursiga uu ku fadhiyo Xamsay diidan yihiin. Haddii labadooda hadda Xamse iyo aysa meesha joogeen, labadooda joogi lahaayeen, lacag bay bixin lahaayeen, sanka lagaa gelin lahaa, wakaasa xisbiga wadaa lagu dhihi lahaa. Shalay iyadoo kursiga nin Daarooda ku fadhiiso, iyagu kama kicino, Xasan macaanta ku fadhiiso, xildhibaanadeeda dhan intay qaadeen so iyagu Xasan ma siin. Waxaasaa marka dhilla waa maqli jira kaa indha adag oo video aad aragtay arabtid u fiirso wejiyada Deni iyo Axmedow u fiirso. Uma wallahi xataa ma xishoodaan, ma yaqaanaan. War dadkan 5 sana wax ka cuntay niyo, war halkaan horaa marsatay, dadku xoola ma ah, saasay u qaylinay. Bal xisbi mustaqbal uu nin u furtay be ilaa ay xalay ummadda xisbi waa la furtay. Wakaas maanta Deni waa hadlay, wuxuu ka hadlay xisbigaas ka hadlay nin qayrkiisa. Waraa ma xisbi adigu furato oo walaalow xisbigan intaa xisbi kana meeqaha wiyaa baaga muddaa baa jira u yeertid, garow xisbi kaga dhawaaqdid oo adiguna mustaqbalka ah. Haddii doorasho qof iyo codal laisku fahmo, haddii tii kale loo noqonayo, nin xisbi laa noqon lahay. Xisbiyaashii Puntland oo hadda codaynayey oo shacabka Puntland iska diiwaangeliya, xagee ku sheegtay? Adaa gacantaada ku burburiye. Markaasaa marka siyaasi la isaga kaa dhigaya xisbigan. Fariinta u dambeeya Andre, wiil kastoo i daawanaya, waree ma ku biiraysaa? Ha maya. Weli wiilasha Daarood baa sheegaya, anugu kow lambar one baa waa ku biiraya. Ma ku biiraysaa? Khayr Allah ku siiye. Mise labadaas ciyaalkooda iyo naagooda ka fakeraa baad ii sheeg, weligaasaa kuwa haysanaya. Shacab kale Soomaaliyeed anaaba kuwaas orod baba iskaga qorayaan xisbigaas. Qof walba oo Soomaaliya kaarkiisa ha qaato, xisbigaas ka qoro. Cid loo joojinayo niyo ma jirto. Waa dhamaatay kaarkii. Tollaayey soo baxoy, tollaayey. Anagoo nin Daarooda meesha fadhiya saa ugu weynay, tollaayey, tollaay, tollaayada naga dhamaatay, tollaayadii baa nala yaabtay annaga. Adeer, khayr Allah siiye, ninkaas mustaqbalkiisu ka fakeray Xasan Sheekh Maxamuud. Annaguna ninka mustaqbalkiisa ka fakaraya ujeednaa oo siyaasiga ah oo fikradaha keenaya, kaasaan ku dabafeel. Adi fikradna ma haysid, dadka ii caaya. Waaya, waxaa dul istaagayaa ninkii Dani. Maanta waa hadlay khudbadiisa. Horta khudbad ma ahayn, falanqay ahayd. Wuxuu falanqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud buu falanqaynayey. Hadda Dani mar wuxuu ahaa siyaasi, mar wuxuu noqday mulaaxo, markan waa falanqeeyo siyaasadeed weeye. Aniga isagu waa kii Alle wax kaa dheefsiiye. Uma wallahi aniga iyo Dani kii Rabbi wax kaa dheefsiiyey, walow anigu aan roonahayo dee aniga aan cadaaladayda iyo cadaalad darradeyda iyo aan weli la ogeyno, naagtaydu anigu jaadka gadin oo Cunugeygu uusan naagtadu caanaha aysan gadino, cunugeygu uusan jaadka gadino. Intaa hadda Xashiq weli ma ku aragtay? Dadka Hawiyaha weydiinaya, wari Hawiyow ama Soomaaliya Xamar joogta, Xashiq Maxamuud naagtiisa caanaha ma gadaa? Laba naag buu leeyahay leedahay. Caanaha ma gadaan? Jaadka ma gadaan? Wiilka Xashiq Maxamuud mashaariicda burka iyo dhismaha iyo waxaas oo dhan ma haystaa? Intaasaa haddaba dani haystaa. Caawa wuxuu khudbadda ku sheegay in Xamar Ilaahay u maqan yahay. Waa run. Soo Ilaahay aduu kaa badbaadiyey oo kuu diiday adoo wareegga koowaad uu ku tusay, wareegga koowaad baad hogaamisay. Markaas wuxuu ku yidhi, waa kuu dhiibi karaa Xamar, laakiin ma geysid buu ku yidhi. Hal naag baa dunida leedahay. Caanaha Puntland o dhan iyadaa keenta. Masaakiintii wax caana keena male. Shirkad bay furata la dhaho Ceel Haare la dhaho, 10,000 oo geelna waa gadatay. Inay dadku stupid yihiin miyaa u qabta? Wuxuu ka hadlay qabuuruu ka hadlay. Isla khudbadiisa waxaa ku jirtay, wuxuu leeyahay dhulka wadamo shisheeyaan ka gadaynaa, dhulka intaa la ilaalinayo, la intifaacsanayo. Xasanna muxuu ku haystay? Xasan baa qabuuro qotay. Hadda qabuuraha dowladda iskale, dhul dowladeed baana laga dhigay. Isna wuxuu leeyahay wadamo shisheeye baan waxaan ka gadayaa macdantiina iyo khayraadkiina ka iibinaya, hana ila hadlinina. Maalinta waagu kursiga hadda maarata Xamse ay ku fadhiyaan iyo Firdhiye, Xasan Sheekh hareero fadhiyaan, waagu hareeraha fadhiya, wuxuu lahaa Xamar dhowr qof oo qol isku soo xiray oo disan, isagii baa isduqaynaya ninkan. Marka hadda wuxuu marayaa inuu falanqeeyo noqdo, marka uu nin qeyrkiisa falanqeeyo oo uu hadba Xasan markuu hadlo kadib ama jaamacad. Hadda maanta jaamacad buu joogay, saakoo dhan khudbadiisaa la jarjaray. 9-ka subaxnimo saakuu hadlay. Maxaa caawa 10-kii fiidnimana soo gaarsiiyey? Waa khudbadiisa sida loo jarjarayay, isagoo dul taagaya, halkaa iga jar, Xasan baa igu qosleeye, kii Yacquubka ay soo qaadanaye, halkaa iga jar buu leeyahay. Marka annaga meesha madaxweyne kuma hayno. Cumar Cabdirashiid oo in adeerkiisa maanta hadlay oo nin Cismaan Maxamuud alla ah, wuxuu yidhi, oo ra-iisul wasaare soo noqday baa wuxuu yidhi, ma jirto buu yidhi, in yow dambe miiska wadahadalka tag buu yidhi, ragga hor tag buu yidhi, libaaxyada meesha fadhiya, Qoorqoor iyo raggaasi Cali Gudlaawo iyo baalkii iyo Lafta Gareenaya dhex tag buu yidhi, madasha qaranka tag. Isna maanta wuxuu ku leeyahay Qoorqoor iyo waxaa u maqan Ilaahay baa u maqan iyo Lafta Gareeniyo. Hadda Qoorqoor waa artay inta mashaariic Caabud waa dhul Daaroodo aeroboor ka dhisay, madaxtooye Galmudug maray maalintu imaanaya waa dhistay, Lafta Gare intuu ciidan hadda tababartay waa aragtay. Annaga dadkeenii Algerian oo ku dhammaadeen, waxay kaloo ku Xamar barakac waxay ku yihiin, qaxooti ku yihiin, isagaana laga kala cararay. Waxa maanta xilligii Farmaajo walaahi Daaroodka Xamar maanta joogeensa joogin, maantana ninkaana laga kala cararay. Sababtu waa maxay? Nin iyo naagtiis iyo ciyaalkiis waxaana inay Puntland u gacan gashay male. Hadda magaalada Boosaasu joogaa, dadka ugu sheekeeya Ciise Maxamuud waa kasoo guuray, waa cunaqabateynaya. Madaxtooyada hadduu deganaan lahaa, shaqaalihii madaxtooyada shaqeyn lahaa. Guryo Kamaaludiin nin la dhaho Boosaasuu degan yahay, wiil waxaa dayactirtay walaagsoo la dhaho Liibaan Dani. Budgetkii madaxtooyada guryahaasaa lagu bixiyaa. Markaasu maanta waa markaan idin leeyahay Xamiida Wasma waa artaa wadadeeda mees waa kan. Ninkan dowladnimada waa jecel yahay, laakiin wadadeeda ma hayo. Saas taa uu hadda u qaylinaya ka daacada, uu leeyahay Xamar waxaa ka socda. Bal nin qayrka ayaa xisbi furtay, Hawiyaha mucaaradka ah maad u yeerato, xisbi kale adigu furato, ragga iska celiso. Laakiin maalin kasta nin qayrka ayaa falanqaynaysa. Hadda waxaa ku dhiman khudbadadayga bas inaa falanqaysid, uma walaas wax kaloo ku dhiman inaysan jirin. Taasna waa imaan doonta. Hadda anaa Soomaali u sheegay, wax walba aan sheega waa dhacaan. Taasna waa imaan doonta adoo aniga i falanqaynaya, shalay ay xukumatay, Daacish igu sheegtay, adoo marka dambe ay falanqaynaya waa lagu arki doonaa. Cariga intaa lagaa waayay, intaa keliya adkayso, intaa keliya afkaaga laga hel. Kuwa ninkaa marka madaxweyne u haystay inuu Xamar u socday, ninkaa Xamar uma socdo, Puntland buu ku dhimanayaa, ragna waa is arkaya. Anaa middaa idin ballan qaaday. Waayo waxaan dul istaagayaa Sanyara. Sanyara horta waa nin xildhibaana, idin bari maayo. Waa ninka Ilaahay u gafi jiray oo diinta u gafi jiray. De waa dhaqan isagay reerkooda ay leeyihiin inay Ilaahay ku kaftamaano, diinka Ilaahay u gafaano. Waa dhaqan iyagay reerkooda. Koley qof xalaal ku dhashay oo Ilaahay yaqaana oo dugsi Qur'aan iyo tarbiyad leh, Ilaahay iyo masaajidadiisa kuma gafo. Sanyara horta 100 jeer ba artay soo Ilaahay masaajidada ku gafaya. Taa markii laga tago, xalay ra-iisul wasaare Xamse caayay. Ra-iisul wasaare Xamse dabcan waa nin Daarood, isaga in adeerkiisa. Gabadha Sacdiyana waa gabar walaashiisa, abtina Sacdiya uu yahayo Ciise Xumud buu ka urinaya oo dhalay. Waa gabar Maxamuud Saay baan dhaleen, weliba Ciise Xumud baa urinaya abtiya. Oo xisbi Xasan Sheekh Maxamuud iska qoray buu wuxuu leeyahay kaban dumar waxba isma dheera. Isaga dumarka saddex uu ka shabaho inta aan u imaan meeshuu ka caraysan yahay. Horta dumarka wuxuu ka shabahaa saddex: qoolxumada, inuusan qowl lahayn. Naagu waa arta maanta o dhan ifur ifur bay ku leedahay iyadoo aysan dhabka ahayn. Go'aan xumada, Farmaajo adeerkiisa intuu cod la dhinac maray waa ninkii siiyey Xasan. Maantana intuu Xasan raggii xildhibaanada qaar wasiira loogu daray intuu saa u fiiriyay buu ka dhaqaaqa Xasan. Hunguri xumada dumarka waa kala siman yahay ninkaas. Saddexdaas anu waa horta kusoo maya isa niikada markii gabadha ay joogto meel jaafa maarta si u boodo isagoo baarlamaan ka dhex boodaya, haddaa hadda ku qortay waa soo helaysaa.
Sanyaraha maanta saa u hadlay, Ra-isul Wasaare Xamse u gafay. Ra-iisul Wasaare Xamse ninkii hore maaha, maanta seefta galka kala baxay oo yar maxaa Cumara oo agaasimo guud ahaa cimilada iyo deegaanku booska wuxuu ka tuuray, booska yuu siiyey Cali Jibraahil buu siiyey. Hadda ra-iisul wasaarihii wuxuu fiilada u turtay reebari u turtay fiiladii. Xamse, saasaan kaa rabaa, siyaasi buuxaa tahay, wixii afka kula soo galay intaa ka go. Ninkaa wuxuu ka xanaaqaa u imaanaya marka. Ninkaa wuxuu ka xanaaqay kabar qaad buu wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho aeroboorka. Marka wiil Macalin Mahdi la dhaho oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir baa ninkan ka dudumiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Mahdi waa almaadeer, waa niman Hawiye ah. Wuu maagi kara, wuu baqayaa, Kenyuu joogaa. Hadduu Xamar tago Hawiyu ma naxaan, intaasi ka goynaya. Caradii kabarka jaadka laga burburiyey uu ka qaaday buu xalay adeerka Xamse. Laakiin waxaan halkan uga mahad celinaya dhalinyarada Daaroodka ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo u daatay. Xataa gabar baa commenti kacay oo tiri: "Mulaaxasaa kursi ugu heli mayse." Mulaaxana waa Deni. Deni baa hadda dib u shaxaadaya. Danna ninkan waa yaqaanaayo Madal hadda kahor anaa akhri liisu tagaa. Madal waa ninka ka yiri Cambaro Goobe. Cambaro Goobe waxaa la dhahaa mid Puntland joogo sida naagnaagga u socon jiray baa la dhahaa Cambaro Goobe. Wuu fiiriyey midhaa doorbiin, wuxuu yiri jin khaniisa ku jira ninkaa. Marka caytamaya kabar jaad wey. Intaasaa Puntland xildhibaanadeedu kuwa Jubbaland dagaalamayeen. Xildhibaan Xasan Firimbi wax feerayey, walaa buuxoo naga fariisa maqlaysay. Xildhibaan dudublacayo mid feer la dhacay waa arkaysa, dudublacayo dagaalamaya waa arkaysa, wiilka dhalinyarada ayo nin aad u firfircoon ah. Adiga weli ninkan waa xildhibaan soo dagaalamaya, miya aragtay Puntland u dagaalamaya? Waa may. Cara kabar jaad ka kacday buu xalay ninkaasi ninkaa kula kacay. Haddana Mulaaxo baa dib u isticmaalay, wuxuu yidhi: "Anaa kursi dib kuu siinay." Mulaaxo se aqoon marka hadda intuu isticmaalo. Teeda kale, Mulaaxo kursiga uu hayo ninkaan siin kara maxay tahay? Kuraasti waa wareegte, waa ayaan dara. Marka Sanyare marka reer buu hadda siyaasi u yahay oo noocaa ku matalaya oo magac Puntland buu huwan yahay oo hal erey oo dhaxalgala xataa baarlamaanka hadduu dhex taga xataa kuma dhihi karo qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Alla maxaa sanadkaa reerkii Majeerteen ahaa jabay! Alla maxaa Majeerteen jabay! Shalay maxaa maqlaysay? Farmaajo ma rabno sooma ahayn? Maantana waxaa maraynaa Ra-iisul Wasaare Xamse ma rabno. Qof kastoo Majeerteen oo afkala qaaday Ra-isul Wasaare Xamse ku dhegaya. Waryaha waxaa nala yaabay Mareexaankii, waryaha waxaa nala yaabay Ugaadeenkii, waryaha waxaa nala yaabay Warsangeligii, waryaha waxaa nala yaabay Dashishii, waryaha waxaa nala yaabay Leelkasii baa nala yaabay. Tolkay Daaradoo dhan baa nala yaabay oo maanta salliga Xamse saa u harsanaya. Ilaahay biqudrat illah, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waana aragtay. Bal dadka noocaa u dhaqmaya oo nin in adeerkooda xataa qof dumar ku mataalaya, annagoo Xasan Sheekh Maxamuud caayi karna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabna ka sheegi karna, laakiin baqdin weeye dee. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu joogaa, waa landheera Hawiyaha weeye. Hawiye waa Hawiyaha taqaanay maaha, waa Hawiye kasii daran kii 91-ka intuu Xamar kaa soo saaray, adoo haddana dowladnimadii wada oo niikinay aad u geysay oo maantana aad dhihi karin dowladnimada wax iga sii. War Hawiye Hawiye aad taqaaneen maaha, rag rag dhalay wey Hawiye. Wallahi guulaysta saaxiibayaal. Sharanshuur oo dhan adduunku waa fursad weeye. Maalinta kusoo marta saaxib, ka faa'iidayso fursadaada yaa Hawiye. Haddii fursad kusoo marto, fursadda laa yudaayac. Haddaad daayacdid, ninka kale ee cadowgaaga fursaddaada ka faa'iidaysanaya. Kursiga maanta adigu gacanta kugu jiraa Ra-iisul Wasaare Xamse, Yacquub Siyaad, intii Daarood wax kala garanaysa inaad waddanka hagaajisaan baa idinka rabnaa. Gaalkacyo iyo shidaalkana soo saartaan. Bal 10 sano bal baalkaa maamula, waa idinku tijaabinaynaa, laakiin baalkaa ha dhiibinina. Kuwaana saa intay idinkaga baqaan maalin walba Ra-iisul Wasaare Xamse hamaagaan. Saasaa idinka rabaa. Ninka ragga waa ninka laga baqo wey. Sababtu waa maxay? Xamar waa hooyo wey, waa kufiso, waa koriso, waa kobciso wey. Xamar dib baa loogu noqonaya. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, saaxiib, aad baa kuu salaamaya. Aniga maalmahan buushada badar ku jirta page-ka haddaad run rabto ku xirnow page-ka. Cidnaba uma karaysna, Xamsuusa u karaysnayn, Ra-iisul Wasaare Xamsuusa u karaysnayn, qof kaluusa u karaysnayn. Ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysaa page-ka iskale.